Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaada, bisha Januarina waa 16 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo sheegtay in la la'yahay askar doonaysa inay ka hortagto hub sharci darro ah oo loo waday dhanka Soomaaliya. Hubkan oo la sheegay inuu ah hubka culus ayaa waxaa loo waday deegaano ka mid ah Soomaaliya. Maraykanku waxa uu sheegay in askartii ku baxday guud ahaanba inay hubkaasi ka hortagto oo uuna Soomaaliya gaadhin in la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, islamarkaana uu lumay khadkoodii iyo weliba xiriirkoodii dhanka waddankaasi Maraykanka. Haddaba ciidamadan iyo weliba askartan xagay ku dhumeen? Yaase la filayaa in guud ahaanba askartani ay gacanta ku dhigeen ama ay dileen, iyo waxa ku dhacay oo la isweydiinayo iyo cidda lagu tuhmayeen soo qaadan doonaa, iyo weliba sabab kale oo yaab leh oo xilligan soo baxday oo sheegaysa in dowladda Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka oo ay hub walba la soo degi karto, sida uu sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxay tahay haddaba sababta uu xilligan Maraykanka ugu daba dhiganayo Soomaaliya ee uu hubkaasi uga celinayo, iyo hubkaasi halka uu ka yimid ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa oo Maraykanku uu faahfaahin kaga bixiyey qoraal uu soo saaray oo askartaasi la waayey uu kaga hadlayay. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dhinacyadaasi kala duwan iyo weliba badda cas gudaheeda ayaan soo qaadan doonaa, iyo goobta lagu waayey ciidamadaasi Maraykanka, iyo qarax goordhaweyta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ba isugu jira. Qaraxan oo ka dhacay agagaarka aqalka dowladda hoose ee magaaladaasi Muqdisho ayaa waxaa guud ahaanba ay warar ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya lagu sheegay warar kala duwan oo sheegaya qaraxaasi iyo weliba qaabka ugu dhacay iyo cidda lala bartilmaameysaday. Sidoo kale kooxda argagixisada ee Shabaabka iyaguna waxay soo saareen war ku aadan qaraxaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa war ka soo baxay dhanka dowladda Maraykanka lagu sheegay in la leeyahay askar ka tirsan ciidamada Maraykanka kuwa badda oo doonayay inay ka hortagaan hub sharci darro ah oo ku socday dhanka Soomaaliya. Hubkan ayaa la sheegay inuu ahaa guud ahaanba hubka culus oo la doonayay in Soomaaliya uu gudaha u galo. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya askar Amerikaan ah oo lagu leeyahay Gacanka Cadmeed toddobaadkan, kuwaasi oo ka baxay ama guud ahaanba doonayay in ay ka hortagaan hubkaasi loo waday dhanka Soomaaliya. Askartan oo laba askari ahayd ayaa waxay ka tirsan yihiin ciidamada badda Maraykanka, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay taliska dhexe ee Maraykanka. Askartan oo qeyb ka ah maraakiib iyo weliba diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ayaa doonayay inay qabtaan doon la sheegay inay leedahay Iiraan oo waday hub sharci darro ah. Ciidamada badda Maraykanka ayaa sheegay in la rumaysan yahay in doonidaasi ay tahay mid taariikh u leh in hubka sharci darrada lagaga soo daabulo waddankaasi Iiraan lana geeyo Soomaaliya, sida ay tabisay warbaahinta Maraykanka. Sidoo kale waxaa warar kala duwan oo kasoo baxay nooca hubka saarnaa doonidaasi ayadana lagu sheegay in qeyb ay ka yihiin gantaalada nooca ridada dhexe, kuwaasi oo ay guud ahaan farsameeyaan warshadaha dalkaasi Iiraan ku yaala. Askartan ayaa weli la leeyahay iyadoo ay howlgallada goobidda ama lagu baadigoobayo ay weli socdaan, waxayna kusoo aadeysaa xilli uu Maraykanku badda cas ka wado howlgallo ka dhan ah Xuutiyiinta oo halis ku ah maraakiibta iyo weliba Maraykanka iyo Israel ee isticmaalaya baddaasi cas, iyo weliba xulafo uu samaystay Maraykanka oo haatan howlgallo kala duwan ka fulinayo gudaha badda cas. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Iiraan oo la xiriira dhacdadan. Si kastaba Maraykanka ayaa goordhow waxa uu shaaciyey guud ahaan in ciidamadaasi la la'yahay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa ciidamadani maxaa ku dhacay, guud ahaana halkee ayay ku maqan yihiin? Ciidamadani waxay ku maqan yihiin Gacanka Cadmeed, waxaana ay guud ahaan halka ay ku maqan yihiin la sheegay inay ku badan yihiin kooxaha Xuutiyiinta iyo sidoo kale ciidamada Iiraan oo iyaguna laga cabsi qabo in doonidaasi qaybo ka mid ah ay saarnaayeen, kuwaasi oo garab siinayo ciidamada Xuutiyiinta. Baryahan waxaa la ogyahay in dagaallo aada u culus ay ka socdaan gudaha badda cas, islamarkaana Maraykanka iyo xulafada uu samaystay ee Ingiriisku uu ka mid yahay inay haatan howlgallo fulinayaan. Waxaa sidoo kale tuhumo kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan in ciidamadan ama askartan la waayey oo ahaa kuwa quusaha ama badda hoosteeda mara in guud ahaanba ay halkaasi uu bahal ku cunay. Sidoo kalena laga cabsi qabo in guud ahaanba xayawaanaadka ku nool badda ay labadaasi askari laqeen. Sidoo kale waxaa xogtaasi ay guud ahaanba suurtagal u noqon weyday ama dad ka daba tegay ay sheegeen in xitaa haddii arrintaas ay dhici lahayd laga yaabi lahaa in askari uu badbaado ama guud ahaanba midna uu dhinto midna uu badbaado, balse ama guud ahaanba fursadda ay ku badbaadi lahaayeen ay xoogaa badnaan lahayd, balse taasi ayna dhicin ee labadaasi askari la dilay ama la qabtay, oo dadkii doonidaas saarnaa ay doonayeen inay weeraraan in ay labadaasi askari dileen ama ay gacanta ku dhigeenba.
Guud ahaan xaaladdu ma saxna oo Gacanka Cadmeed waxaa ka socda dagaalo aad u culus oo u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Xuutiyiinta. Dagaaladuna waa ay sii xoogeysanayeen. Maalmihii lasoo dhaafay Maraykanku waxa uu sheegay in uu duqeymo ka fuliyey gudaha waddankaasi Yemen, islamarkaana uu ku bartilmaameysaday xeryo ama saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Xuutiyiinta. Wadamada gobolka oo Sacuudiga ugu weyn yahayna waa ay diideen inay kala qayb qaataan Maraykanka, xitaa waxay diideen inay guud ahaanba gacan ku siiyaan Maraykanka in howlgalladaasi uu fuliyo. Guud ahaanna waa ay kasoo horjeesteen inay Maraykanka gacan ku siiyaan arrintaasi. Haddaba dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa, Soomaaliya soo tii laga qaaday ma aha cunaqabatayntii hubka ee uu sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu cunaqabatayntii hubka ka qaaday, islamarkaana wixii haatan ka dambeeya Soomaaliya ay la soo degi karto hub kasta ama nooc kasta oo huba oo ay u baahan tahay? Taasi ayaa waxaa guud ahaanba ay noqotay guud ahaan su-aal kale oo la isweydiinayo iyo sababta keentay Maraykanku inuu haatan Soomaaliya uu u diido inuu hub soo galo. Weli xeerkaasi si rasmi ah uma dhaqangelin, waxaana la filayaa inuu dhaqan geli doono sanadkan 2024-ka bartamihiisa. Balse waxaa la sheegay in xitaa haddii uu dhaqan galo, Maraykanku uu ka celin doono in hub ka taga waddankaasi Iiraan uu gaadho Soomaaliya. Waxaana Maraykanku u arkayaa in guud ahaanba suuqa hubka uu isaga uun ama wadamo isaga uu markaasi xidhiir la leeyahay inay Soomaaliya ka iibin karayaan. Waana sida haatan jirta oo Afrika oo dhan ayaa gacanta lagu hayaa, oo guud ahaanba lama ogola inay hubka meeshay doonaan kasoo iibsadaan, oo meelo Maraykanku uu ogyahay ama isaguba uu guud ahaan gacantiisa ku hayo ayaa ay hub kasoo iibsadaan guud ahaan wadamada Afrika, oo lama ogola in meel walba aada hubkaa doonto kala soo degto. Sababtaasi darteed ayaana Maraykanku xilligan uuna ugu ogoleen in Soomaaliya hub lagu farsameeyey waddanka Iiraan inuu soo gaadho guud ahaanba gudaha Soomaaliya. Isku soo wada duubo, xaaladdu waa ay kacsan tahay, islamarkaana Maraykanka waxay noqonaysaa dhacdadii ugu weyneed ee haatan haddana mar kale soo food saarta ee gudaha Badda Cas ku qabsanaysa, iyadoo beryahan uu Maraykanku sheegay in dhaqaale xumo baahsani ay soo food saartay, sida lagu sheegay warbixino kasoo baxayay waddanka Israel oo la sheegay in maraakiib u socotay lagu horjoogsaday guud ahaanba baddaasi cas. Sidoo kale maraakiibtii isticmaalaysay ayaa intooda badan halkaasi isaga firxaday ama isaga cararay weeraradaasi joogtada ah iyo weliba digniinihii kasoo baxayay dhanka kooxahaasi Xuutiyiinta. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay meel aan ka dheerayn dhismaha aqalka dowladda hoose ee magaaladaasi Muqdisho. Ciidamada booliska ayaa waxay soo saareen war ay ku sheegeen in qofka qaraxa geystay ay daba socdeen ama guud ahaanba ay eryanayeen ciidamada ammaanka ee magaaladaasi Muqdisho. Ciidamada u eryanayana uu galay guri markaasi aan ka dheerayn dhismaha aqalka hoose ee guud ahaanba magaaladaasi Muqdisho looga arrimiyo. Waxaa dad fara badan ay tuhunsan yihiin in ninkaasi uu ku socday aqalka dowladda hoose, balse taasi ayaan u suurtagelin oo ciidamada ammaanku ay guud ahaanba ka hortageen. Magaalada Muqdisho baryahan ammaankeedu waa uu soo fiicnaanayay, islamarkaana waxa ay guud ahaanba ka nabadgelaysay kooxaha argagixisada iyo weliba dhagartii ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed iyo qaraxyadii ay ka fulan jireen gudaha magaaladaasi Muqdisho. Waxaana magaaladu ay u muuqatay in ay xaaladeedii hore kasoo raysanayso. Ilaa iyo haatanna ciidamada ammaanku waxay qabanayaan guud ahaan ama ay qaadayaan tallaabo waaweyn ama tallaabooyin waaweyn oo ay kaga hortegayaan in qaraxyo ay ka dhacaan magaaladaasi Muqdisho. Balse weli kooxda argagixisada ee Shabaabku waxa ay yihiin khatarta koowaad ee ka jirta magaaladaasi Muqdisho iyo meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Qaraxan waxaa la sheegay inay ku dhinteen saddex qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ilaa iyo dhowr qof oo kale, sida ay boolisku shaaciyeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.